Qaar ka tirsan cuuqaasha waxgaradka dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Saaxil oo maanta munaasabad ballaadhan isugu yimid Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa si mug iyo miisaanle u soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo dhinaca kalena jawaab ka bixiyey munaasabad dhowaan uu xisbiga Wadani u sameeyey taageerayaal ka soo jeeda deegaanka galbeed ee gobolka Saaxil. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nin kastoo madaxa iyo nin kastoo mijaaba, annaga waxaanu leenahay duruufaha jira awgood ha la eego oo ha la miisaamo oo ha laysku naxariisto, ha laysna nabadgeliyo. Waxba faaqidaad iyo anigu ma tartee.
La badan oo tuulooyinka ay xusbiyada mucaaradka ay ka wadaan oo olole saabsan dalkeenna dhibaata ka taagan, abaaraha haya dadkeenna, in loo gurmadaabaa munaasiba oo laga dhiidhiyo. Maanta looma baahna in kolba odayaal meynta lagu yidhaahdo reer hebel baanu nahaye na taageera, oo ay reer hebel ay sheegtaan looma baahna.
Waxay yidhahdeen markii Muuse Biixa oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay, booyadaha bixinayay, ololuu waday bay yidhaahdeen. Haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaahno ololuu waday, innaguna aynu isku cayno waxqabadka, waa mashaakil. Waxaan leeyahay haddaynu cid kasta oo Somalilandari maanta dadkeennu uu jilicsan yahay, waxaan leeyahay un ka kaa dhex fadhigo aynu dadkeennu shaqayno way madheene. Asxaab maxay tahay doorashadana haddii maalintii loo asteeye lagu qabanayo iyo haddii aan loo qabaninba, waxaynu u leenahay, ma garanaysaa, hay'ado aynu dooranay oo gaara dee wixii, ma garanaysaa, taa ka soo fula. Haddii 28-ka lagu qabtay iyo haddii 6 bilood dub loo dhigo, waxaa weeyaan sidii dadkeennu yahay unbaa maanta laga xisaabtamaya.
Annagu marnaba ka tegi mayno xusbiga talada dalka haya iyo waxqabadkiisa iyo horumarintiisa. Wax allaaliyo wixii kasta ee beesha deegaanka gobolka Saaxil uga baahdana mar kastana diyaar baanu ula nahay. Waxaananu sheegaynaa xusbiyadan mucaaridka ah ee intay tuulooyinka ka soo urursadaan ciyaalka iyo odayaal muqacyo iska fadhfadhiya ee odhanaya waxaad tidhaahdaan annagoo beeshaasa, annagoo Ciise Muusaan leeyahay taan marka ugu horraysa ee wax la yidhaahdo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise toona ma naqaano. Haddaanu nahay beeshan deegaanka waxaa la yidhahdaa Ciise Muuse. Beesha Ciise Muusena dhammaan waxay ku kooban tahay xusbiga talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayaan saasaan idigu sheegayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waxaan leenahay Ilaahayow adaa raxmadda noo haya, Ilaahu raxmad noo shub.
Guddoomiyihii dhallinyarada ee xisbigii Cude burburay oo kana tirsanaa garabkii Jamaal haddaanu nahay, waxaan ku birnay dhallinyarta gobolka Saaxil xusbiga Kulmiye. Waxaan maanta dhisaynaa musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada reer Berberana waxay isku raaceen inay yihiin xusbiga Kulmiye. Waxaan annaga xaflad waa noola qaban kari waayey, laakiin waxaanu iska daynay abaaraha iyo waxaa jira. Waxaan leenahay xusbiga Waddani, war waadigii shalay lahaa abaaraya waxbaan u daayay, muxuu ahaa doorashadii dib ugu dhigaynaaye, war dadkanaad xafladaad u qabanaysid abaaraha ku tar baanu leenahay. Annagu waa nagaa iska daynay haddaan nahay garabkii Jamaaley. Waxaa kaloo aan kusoo halkan kaga baxayaa, waar saddex xusbi waa layahay, nin kastaaba kuu doonaha taageero beelahan iyo waxaan iska daaya dhallinyarada gobolka Saaxil, laakiin waxay ka midaysan yihiin xusbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanay, isagaana xaq nagu leh, isaga ayaa xaq nagu leh.
Qodob baan ku darayaayo waxaa weeyaan inaan horta dhammaanta ka midaysannahay inaan taageerno musharaxa jagada madaxweynime ee mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oo aan ka midaysannahay. Halka qodob baan ku darayaa waxaa weeye, waar Kulmiye waxbuu naga iibiyey, waana loogu codeeyey, wuuna guulaystay, horumarkii baana socdaa. Amba wax naga iibiya oo waxna tusa dee ambana soo raaca, laakiin reer hebel iyo reer hebel baan nahay. Annagu reer hebel ku codayn mayno, waxqabad baan ku codayna. Waxqabadkii muudeen aragnay iyo ka iminkaan hiigsanaynaba. Dhallinyaraduna way socotaa, waanay ka midaysan yihiin dhammaantoodna, waa wada Kulmiye.
Dhalinyarada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ahna beeshan laga been abuuray ee la yidhi haddaanu nahay Aadan iyo Abokor waxaanu gallay Waddani, waxaan jecelahay inay taasi been tahay oo ay tahay dad la soo malaamulay oo la soo ururiyey. Waxaan leeyahay Waddani oon halkan farriin u farayaa oo dadkan meesha ka hadlay aan kaga duwanahay, anigu Waddani waxaan u arkaa inuu yahay xusbulxaakim ka mida xusbiyada labada xusbiya kale, inuu ka mid yahay xusbulxaakim. Waayo wakhtigii aanu mucaaradka ahayn muddo kordhintu dhib bay nagu ahayd, laakiinse waxaad mooddaa maanta Waddani inay u hanqataagayso muddo kordhin dambe ooy doonayso inay muddada dib loo dhigo. Anu taa waan kaga duwanay dadkan laga hadlay, waayo mucaaradka dhib bay nagu ahayd wakhtigaa muddo kordhintu, laakiinse maanta waxaad mooddaa inuu noo doonayo, annaguna aanu diidanay haddaan xusbul xaakim nahay doorashada in dib loo dhigo, annaga dhib bay nagu tahay.
Dadka reer Somalilandna wayna daawanayaan, maadaama ay dadka reer Somalilandna daawanayaan oo la isku sheegaya siyaasiyiintii xisbiyada, waxaan leeyahay ha laga xoroobo, ha laga waantoobo.
Waa wax laga xishoodo in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel baana soo galay. Reer hebel iyo reer hebelna meel kuma dhammaadaan. Afar ninoo meel istaagaana yay odhanin reer baanu ku jawaabaynaa. Ha laga xishoodo. Xisbiyada waxaan odhan lahaa amaan xisbiga Waddani odhan lahaa, arrintaa xaal ha ka bixiyaan ama waxaasoo kale ha ka waantoobaan. Ururada bulshadaa soo biira, dad meel kale ku nool baa soo biira, laakiin reer hebel iyo reer hebel baa soo biiray waa wax laga xishoodo.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Berbera.